Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiini yaraa Asad Laki. Maanta waxaan idin hayaa filim lagu magacaabo CJ7 oo ah filim cajiiba oo iskugu jira qosol, murugo iyo casharo dhaba oo nolosha laga baranayo. Sheekadu waxay ku saabsan tahay ey awood sare leh kaasoo saaxiib dhow la noqonaya wiil saboola oo ay carruurta iskuulkooda ku jejeesaan mar walba. Labaduba waxay wajahayaan safar cusub oo ah tijaabooyin iyo caqabado badan. Wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Diki, wuxuuna ku nool yahay saboolnimo aad u daran. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu dhigtaa mid ka mid ah iskuullada ugu fiican magaalada. Aabihiisa oo lagu magacaabo T wuxuu ka shaqeeyaa meel dhisma ah, wuxuuna mishaarkiisa oo dhan ku bixiyaa in wiilkiisa uu wax barto oo uuna geeyo iskuul gaar loo leeyahay. Maclimadiisa oo lagu magacaabo Mrs Yen aad bay ugu walwalaysaa wiilkan yar oo mar walba iskuulka keligiisa yimaada isagoo wasaqaysan oo aanan haysan dhar wanaagsan. Waxay isku dayaysaa in aabihiisa ay la hadasho, balse Dhiikii wuxuu u sheegaa in aabihiisa shaqada uu aad uga mashquulsan yahay oo uusan waqti u helin, misena uu doonayo wiilkiisa wax walba inuu u qabto. Hooyadiisana ay dhimatay. Sidaa daraaddeeda Dhiikii maalintii oo dhan keligiisa ayuu joogaa. Maalin fasalka dhexdiisa macalinka wuxuu ardayda weydiinaya waxay rabaan inay mustaqbalka noqdaan. Dhiikii wuxuu sheegaa inuu doonayo inuu noqdo sabool. Dadku waa ay la yaabayaan, laakiin wuxuu sharxaa in aabihiisa had iyo jeer uu yidhaahdo misena uu dhaho, haddii aad tahay qof daacada oo wax bartay, xitaa sabool aad ahaatide, dadku waa ay ku ixtiraami doonaan. Markuu hadalkaas dhammeeyo, macalinka oo lagu magacaabo Master Jow qalinkiisa ayaa dhulka ku dhacaya. Diikii wuu u soo qaadaa si uu macalinka ugu dhiibo, balse macalinka si lama filaana ayuu u xanaaqaa, wuxuuna ku amraya in qalinka dib uu u dhigo dhulka. Kadibna macalinka isagaa soo qaadanaya isagoo tiish isticmaalaya, misena sabab uga dhigaya in wiilkan saboolka uu taabtay qalinka oo uuna wasaq yahay. Inta lagu jira qadada, mid ka mid a ardayda taajiriinta ah oo lagu magacaabo Johnny wuxuu ku faana alaab cusub oo ah ey roboda oo lagu magacaabo CJ1. Markaas Dhiikii wuxuu arkaa Maggie, gabar dherarkeeda uu aad uga dheeryahay ardayda kale. Carruurta kalena waxay bilaabayaan inay ku qoslaan. Kadib Diikii ayaa u istaagaya oo difaacaya, wuxuuna leeyahay gabadhan yaa lagu kaftamin, balse carruurta way iska tagayaan iyagoo qoslaya. Markii uu fasalka jimicsiga bilaabmayo, Diikii waxaa laga mamnuuca inuu ciyaaro sababtoo ah kabihiisa kuma habboona. Daqiiqado kadib Maggie ayaa u imaanaysa oo ku dhehaysa, waxaan iska dhigay inaan kabahayga ilaabay si aan adiga ku caawiyo oo weel aan kugu noqdo. Waxay weydiinaysaa haddii kabihiisa oo idil ay yihiin kuwa duugoobeen. Diikii wuxuu u sheegaa oo uu leeyahay haa, sababtoo ah aabahaygu wuxuu ka soo helaa qashinka ayuu leeyahay. Inkastoo uu jecel yahay aabihiisa oo uuna u arka geesi, Diikii weli wuxuu rabaa kabo cusub. Aabihiisa Tii shaqada ayuu ku dhibaatoonaya, waa uu daalay, jirkiisana aad ayuu u tabardaran yahay. Maamulihiisa ayaa doonayay in shaqada uu ka buriyo, laakiin Tii wuu baryaa isagoo leh, fadlan shaqada ha iga burinin, waxaan doonayaa inaan iibsado marwaaxad si wiilkayga habeenkii markuu hurdaya ay u qaboojiso, kuleelka dartiisa ma seexan karo. Maamulaha ayaa markaas weydiinaya sababta uu ugu adkaysanaya dhibaatooyinkan badan. Tiina wuxuu ku jawaaba oo uu leeyahay, wax walba waan u dulqaadanaya si wiilkayga uu u helo waxbarasho wanaagsan oo nololtayda ka fiicanna uu ugu noolaado. Tii wuxuu rabay wiilkiisa inuu fursado fiican sameeyo nolosha si uusan ugu dambeyn isagoo kale u noqon, yacnii qof saboola oo aad u daalan. Markuu hadalkaas yidhi, maamulihiisa ayaa ka naxay, wuxuuna u oggolaaday inuu shaqada sii joogo. Habeenkii Tii wuxuu guriga ku soo laabtay isagoo marwaaxad ku sida baaskiilkiisa. Wuxuu ku nool yahay dhismo la dumiyey qaybtiisa kale, meel aad u foolxun oo aanan lahayn koronto. Markuu guriga yimid, Diikiina wuu sugayey. Wuxuu la yaabay in aabbihiisa uu u keenay marwaaxad cusub, laakiin markuu tii shiday marwaaxaddii maysan shaqaynaynin. Wiilkii wuxuu isla markiiba ku tuhmay aabbihiisa in marwaaxaddaas uu ka soo helay qashinka, laakiin Tii wuxuu ku adkaystay in lacag badan uu ku soo iibiyey. Wuxuu yidhi, way shaqaynaysay markaan soo iibinayay. Ugu dambeyn Diikii wuxuu ku khasbanaaday inuu isticmaalo baba si uu guriga u joogo. Markay cashada fadhiyeen, aabbihiisa wuxuu isku dayay inuu siiyo tufaax bolol ah isagoona ka jaraya qeybaha bololka ah. Diikii markaas ayuu ka codsaday kabo cusub. Tiina wuxuu u ballanqaaday in kabahaas uu doonayay dhowaan uu u keeni doono. Intaas kadib habeenkii waxay bilaabeen ciyaartooda caanka ahayd oo ah inay dilaan baranbarooyinka ku jira gurigooda oo meelahana ku qarsoon. Subaxdii xigtay labadoodaba waxay istaageen daaqadda dukaanka qalabka elektarooniga si ay u daawadaan TV-ga. Wararka ayaa sheegay in magaalada lagu arkay markab ajnabiya oo shisheeyey, yacni wax bini'aadam aanan ahayna ka soo degtay, balse qofka sheegay sawirkii uu qaaday wuxuu la mid ahaa ka madaxiisa, taasoo muujisay inuu been sheegayo oo dadkan hadalkiisa ay aamin waayeen. Inta Tii wararka uu daawanayo, Diikii wuxuu galay dukaanka alaabta carruurta ee agtiisa ku yaalay, halkaas oo uu ku arkay eyga robotka ah oo la mid ah midka Johnny ee lagu magacaabo CJ1. Diikii wuxuu yidhi, aabbo, haddii aad ii iibiso CJ1 mar kale wax kuma weydiisan doono. Laakiin Tii lacag muusan haysan, wuxuuna ku yidhi wiilkiisa, soo bax meesha naga keen oo ma awoodi karna inaan iibsano. Diikii waa uu diiday, wuxuuna ku celceliyey inuu doonayay alaabtaas, taasoo keentay in aabbihiisa si adag uu u dharbaaxo. Diikii waa uu ooyey, kadibna dukaanka dibaddiisa ayuu u orday. Marka Tii uu ka daba tegay, wuxuu arkay Diikii oo la taagan maclimadiisa oo ah Mrs Yen, taasoo sheegtay inay doonayso gurigooda inay booqato si ay aabbihiisa ula hadasho, sababtoo ah aabbayaasha waa inay ka qayb noqdaan waxbarashada carruurtooda. Laakiin Tii wuu iska mashquuliyey oo wuxuu yidhi, shaqada ayaan ku mashquulsanahay. Habeenkii Tii wuxuu u baxay qashin qubka weyn, halkaas oo uu ka helay kabo duuga oo weli wanaagsan, wuxuuna go'aansaday in wiilkiisa uu siiyo. Markaas ayuu arkay telefishin duuga, Wuxuuna isku dayay inuu eego haddii uu shaqaynayo, laakiin xilligaas si lama filaan ah markabka la sheegaya oo shisheeyaha ahaa ayaa ka soo baxay qashinka, wuuna duulay isagoo ka tegay bahal yar oo bombal camal ah, dhulka ayuuna yaalay. Markuu tii guriga yimid, wuxuu Dhiikii ku yidhi, "Maanta waxaan kuu keenay oo aan soo helay wax ka fiican CJ1." Dhiikii wuu farxay. Markaas ayuu fiiriyey wuxuu aabbihiisa u keenay, laakiin wuxuu arkay keliya banooni jilicsan oo wax gaarna aanan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Dhiikii waa uu qaatay banoonigaas, wuxuuna go'aansaday in iskuulka u geeyo subaxdii xigtay. Halkaas ayuu Johnny mar kale ka soo muuqday isagoo caynaya Dhiikii iyo banoonigiis, isagoona leh, "Doqonnimadaada waa maxay maanta waxaa sido?" Dhiikii wuxuu ku yidhi in alaabtiisa la yidhaahdo CJ7, waana mid ka fiican CJ1. Laakiin wiilka taajirka ah ee Johnny wuu ku qoslay oo wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inuu aabbahaaga ka helay qashinka." Dhiikii wuxuu ku hanjabay inuu garaaci doono haddii Johnny hadalkiisa uu sii wado. Markaas ayuu Johnny firimbi yeeriyey, waxaana si lama filaana u soo muuqday wiil ka weyn Dhiikii shan jeer, misena la yidhaahdo Dragon. Wiilkaas weyn ayaa gacanta ka qabtay Dhiikii, kadibna hawada ayuu ku tuuray. Habeenkii Dhiikii aabbihiisa waa uu ka xanaaqay, sababtan wax kale ma ahan ee iskuulka dagaalka ka dhacay iyo dharkiisa iskuulka oo jeexmay. Dhiikii wuxuu u sheegay in asxaabtiisa ay ku qosleen sababo la xiriira alaabtaas nacasnimada ah ee uu ku tilmaamay CJ7. Markuu Dhiikii ka sheekeynayo waxay dhacay, si lama filaana ayuu CJ7 u shiday. Kadib banooniga ayaa dhaqaaqay, wuxuuna yeeshay waxyaabo soo tataagan oo sida qodxa amala sikadiisa. Haddana wuxuu yeeshay meel daloola, wax ayaa ka soo baxay. Islamarkiina Dhiikii cabsi ayuu dareemay oo wuu iska tuuray alaabtaas, isagoona aabbihiisa ku yidhi, "Aabba, banoonigan waa sixir." Markaas maskaxdiisa ayaa waxyaabo cabsi leh uga sawirmayay kuwaasoo guriga ka dhacaya, laakiin aabbihiisa wuu iska indhatiray, wuxuuna isku dayay in dharkiisa iskuulka uu u hagaajiyo. Albaabka armaajada ku xiga sariirta ayaa furmaya. Dhiikii wuxuu eegayaa waxa ku jira. Markaas ayuu arkay wax cajiiba oo dhaqaaqaya, waa uuna qayliyey. Aabbihiisa uu ka xanaaqayna armaajada ayuu ku riday, kadibna waa uu ka tagay dhowr daqiiqo. Dhiikii oo aad u cabsanaya wuxuu arkay kubadda cagaaran oo iftiimaysa, waxayna isku bedelaysaa nooc flashlight oo waxay abuuraysaa waxyaabahan caadi ahayn. Dhiikiina waxay u qaadaysaa meel kale. Muuqaalkaas Dhiikii wuxuu arkaa wax cajiiba oo madax ka samaysan, isagoo isticmaalaya anteeno si uu u hagaajiyey dhagax jabay. Waa dhagaxa bixiya tamarta. Wuxuu u bedelaa dhagax nadiifa oo toosan. Haddii dhagaxa tamarta si saxa loo soo celiyo, xayawaanka waa uu noolaan karaa mar kale. Markuu muuqaalka dhammaado, Dhiikii wuxuu la yaabay in kubadda cagaaran ee isku bedeshay bahal eliana ama wajaaduwa. Aabihiisa albaabka armaajada markuu furay, Dhiikii wuxuu isku dayay in xayawaankaasi uu qariyo. Kadib markuu aabihiisa shaqada aaday, ugu dambeyn wuxuu u qaatay inuu yahay ey kaasoo ka imaaday isbeeska. Tan iyo markaas wuxuu ugu yeeray CJ7. Habeenkii oo dhan way wada ciyaarayeen, waxayna ku raaxaysanayeen ciyaaro qoobka ciyaara. Jaaduu wuxuu helay tufaax kaasoo bolol ahaa, awooddiisa ayuuna u isticmaalay oo wuxuu u bedelay mid nadiifa oo aad u wanaagsan. Diikii markuu tufaaxa dhidhamiyey oo uuna arkay inuu hadda yahay mid nadiifa, wuxuu u qaatay in CJ7 uu yahay jaaduu sixiroolowa. Maalintii xigtay iskuulka, Diikii wuxuu iskuulka galay isagoo CJ7 garabkiisa uu saaran yahay. Waa uuna tijaabiyey isagoo lahaa, haddii xayawaankan uu ka guulaysto eyga ugu naxariista daran ee dhulka jooga, waxaa cad inuu yahay ey ajnabi ah kaasoo awooddiisa aan caadi ahayn oo jaaduwa. Markuu CJ7 arrintaas maqlay, orod iyo firfircooni ayuu muujiyey, wuxuuna diyaar u ahaa inuu awooddiisa caddeeyo, oo eygii waa uu ka guulaystay. Marka Dhiiki iyo CJ7 ay isku diyaarinayeen iskuulka, CJ7 wuxuu si dhow ula shaqeeyey Dhiiki si uu uga caawiyey in imtixaanka uu 100 keeno. CJ7 wuxuu qaatay sanduuqa qalabka ama toolboxka, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo ookiyaal kaasoo Dhiiki u ogolaanaya inuu arko jawaabaha asxaabtiisa inta lagu guda jiro imtixaanka. Ookiyaalkaas waxaa ka soo baxayay robots yaryar oo la mida tixsiga. Mid kastaa wuxuu leeyahay indho weyn oo baaraya imtixaanka saaxiibada Dhiiki, laakiin Johnny ayaa arkay robotyadaas, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Si kama ahna wuxuu dhuftay macalinka isagoo sheegaya in kaneece ay duuduulaysay. Sidoo kalena gabar yar oo iskuulka dhiganaysay macalinka ayaa isha labaad ka dhuftay, iyadana waxay ku dooday in kaneece ay duulaysay. Markii natiijada imtixaanka la shaaciyey, Diikii markii ugu horeysay wuxuu helay A ama 100. Kadib markuu guushaas u dabaaldegay, macalinka wuxuu rabay inuu arko ookiyaalka indhihiisa ku jira. Diikii markaas wuu iska tuuray qalabka. Markuu macalinka u soo dhowaaday, ookiyaalka wuu qarxay. Kadib markii uu markale la kulmay CJ7, Diikii wuxuu u sheegay in xiisadda xigta ay tahay xiisadda jimicsiga, markaasna uu u baahan yahay kabo awood leh. Dhowr ilbiriqsi kadib kabo cusub ayaa diyaar u noqday. Macalinka ayaa ardayda tusay rikoodkiisa shakhsi ahaaneed ee boodboodka, wuxuuna sheegay in cidna weligeeda aysan jibin. Isla markiiba Dhiikii ayaa imaaday oo meeshana ka booday. Macalinka kadib wuxuu hoos u dhigay usha, wuxuuna mar kale Dhiikii weydiiyey inuu ka boodo, waayo waa waxaan caadi ahayn in canug yar meel sidaas u sarreysa uu ka boodo. Dhiikii wuu ogolaaday, laakiin kabihiisa waxay u ogolaadeen inuu ka boodo meel aad u sarreysa. Markuu aaday meesha lagu ordo, kabihiisa waxay u sameeyeen makiinad aan inaba caadi ahayn oo lugihiisa lagu xiray, taasoo u ogolaatay inuu si dhaqsiya u ordo oo xitaa treadmillka ama baalka lagu ordo uusan la socon karin. Ugu dambeyntiina qalabkii oo dhan waa u burburay. Markii uu ku jiray.
Xiisada dabaasha, Dhiigii mar kale ardayda idil wuu ka fiicnaa. Markuu biyaha galay, kabihiisa waxay u sameeyeen makiinad sida doontii kale u wareegaysa, isagoona dabaal u baahnayn ayuu socday, halka ardayda kale ay yaabay yihiin. Marka banooniga la gaaray, shuudkiisa wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo xitaa wuxuu jebinayaa goosha. Macalinka markaas wuxuu garwaaqsaday in kabihiisa aysan caadi ahayn, wuxuuna Dhiigii la galay dagaal. Si lama filaana, Dhiigii ayaa dagaalka ku guulaystay. Kadib Mrs Yan ayaa ka soo muuqatay gadaashiisa, waxayna ogeysiisay in wax khaldan uu sameeyey. Dhanka kale, Master Jaw wuxuu watay boolis badan isagoo kusii jeeda garoonka kubadda, laakiin Dhiigii waa uu baxsaday, sababtoo ah kabihiisa waxay u ogolaadeen inuu duulo oo hawada ayuu galay. Ugu dambeyntii, markii uu arkay daruur qaab CJ7 ah leh, Dhiigii waa uu soo toosay isagoona tufaax afkiisa ku jiray. Kadib wuxuu garwaaqsaday in riye ay ahayd. Waqtigaas aabihiisa ayaa shaqada ka imaaday misna guriga yimid. Wuxuu ku amray Dhiigii inuu kaco oo uu iskuulka aado. Dhiigii ayaa arkay CJ7-ka yarka ah oo boorsadiisa ku jira, markaasna wuxuu rumaysan yahay in inkastoo waxyaabahaas oodal riye ay ahaayeen, haddana jaaduugan uu yahay mid runa oo uuna ka caawin karay in imtixaamka 100 uu keeno. Markuu jidka iskuulka marayo, Dhiigii wuxuu istaagaa wadda cidla ah halkaasoo uu joogay e wuxuu CJ7 ku tijaabinayaa dagaal, isagoo doonaya inuu arko haddii uu eega ka guulaysan karo. CJ7 ma ordaayo, wuxuuna diyaar u yahay inuu la dagaalamo inkastoo uu cabsanayo. Eega ayaa si dhaqsi leh u ordaya oo CJ7 na tuuraya. Kadibna labadooda waxay ku qasbanaanayaan in meesha ay ka baxsadaan si eega uusan u qaniinin. Markaas Dhiigii waa uu niyad jabay, laakiin weli wuxuu go'aansaday in CJ7 uu iskuulka geeyo. Musqusha dhexdeeda, Dhiigii wuxuu la dagaalamayaa CJ7, wuxuuna amar ku siinayaa inuu sameeyo sixir si imtixaanka 100 uu u keeno. Laakiin Jaaduu keliya wuxuu awooday in gacantiisa uu ku saxroodo, oo Dhiigii wuxuu u qaadanaya isagana fasalkiisa. Intii lagu jiray imtixaanka, Dhiigii wuxuu eegayay dhinacyada, sidoo kalena wuxuu fiiriyey saxradii gacantiisa saarneed, laakiin waxuu ma dhicin oo jawaab ma helin. Master Jaw ayaa ardayda ku wargeliyey in wakhtiga uu dhammaaday. Dhiigiina waa uu niyad jabsan yahay maadaama uu xitaa weli qoraalka u bilaabin. Johnny ayaa Dhiigii weydiiyey sababta uu saxrada u sido, kadibna wejiga Dhiigii ayuu ugu dhuftay halka Dhiigii uu qaylinayo. Imtixaanka kadib, Dhiigii oo horey u jahwareersan misna xanaaqsan wuxuu mar kale ku amray inuu awoodiisa sixirkaas soo bixiyo, laakiin markan xaalad way kasii dartay oo si fiican ayuu ugu saxrooday, isagoona sida xabadii oo kale ugu celcelinayay. Dhiigii markuu galay fasalka jimicsiga, macalinka wuxuu beeraleyda ku amray inay tubooyinkooda biyaha isticmaalaan si ay Dhiigii u nadiifiyaan, maadaama uu ahaa mid gebi ahaanba wasaqaysan oo uraya. Kadib ceebtan, Dhiigii wuxuu mar kale aaday CJ7 isagoo iska dhigayay inuu ka qoomeynayo, misna u sheegaya Jaaduu inuu bannaanka u soo baxo. Kadib Jaaduu ayaa rumaystay oo u soo dhowaanaya, laakiin markiiba waa uu qiyaamay oo jawaan ayuu ku daboolay, kadibna wuxuu ku tuuray qashinka. Dhiigii wuu ka tagay CJ7, laakiin markaas ayuu si dhaba u qoomeeyey kadib markii uu garwaaqsaday in isagoo keliya uu mas-uul ka yahay dhibaatooyinka uu abuuray Jaaduu. Markuu qaladkiisa garwaaqsaday, wuu wareegay oo wuxuu isku dayay in jaaduugiisa uu soo qaato, laakiin gaarigii qashinka ayaa mar hore qaaday qashinka. Dhiigii wuu orday, wuxuuna ku qaylinayaa "Jooji gaariga", laakiin gebi ahaanba waa la iska indhatiray. Markuu guriga yimid, wuxuu aabihiisa u sheegay in alaabta uu u keenay ee ka luntay. Dhiigii wuu oonaya oo ma garanaya wax uu sameeyo. Markaas Tii wuxuu u sheegay in wax nool oo dhaqdhaqaaqaya guriga uu imaaday, misna Dhiigii uu sugayo. Markuu Dhiigii arkay wuxuu ahaa CJ7 ama uu Jaaduu, aad ayuu u farxay wuuna kusoo booday. Waxayba u muuqataa in Jaaduu uu ilaabay waxa Dhiigii uu ku sameeyey maalintaas. Tii wuxuu xiiseynayaa xayawaankan wuxuu yahay, Dhiigiina wuxuu u sheegaa oo uu leeyahay keliya waa bambal aniga aan leeyahay. Aabihii wuxuu bilaabay in CJ7 uu ku ciyaaro isagoo aan garanaynin waxa dhab ahaantii uu yahay. Wuu wareejinayaa, wax ayuu ku dhufanayaa, wax walba ayuu ku sameynaya, xitaa si xun ayuu wax ugu dhuftay isagoona dhulka ku dhegay sida Tom and Jerry oo kale. Laakiin weli Jaaduu waa uu noolaa. Markaas Tii wuxuu go'aansaday inuu burburiyo gebi ahaantiisa, laakiin Dhiigii ayaa bariyey oo ka codsaday inuu joojiyo. Habeenkii Dhiigii wuxuu ku dhibtooday kuleelka, waa uuna awoodi la'sanaa inuu si fiican u seexdo. Markaas Jaaduu wuxuu adeegsaday anteenadiisa isagoo sixir ka soo saaray, kadibna marwaaxadda ayuu hagaajiyey. Markaas wuu daalay oo uu iska seexday. Subaxdii Tii wuxuu la yaabay sida marwaaxadda ay u shaqaysay. Dhiigiina wuxuu tusay natiijada imtixaankiisa oo warqadda waxaa ku qornaa inuu helay A ama 100, taasoo aad uga yaabisay aabihiisa. Kadib waxaan arkaynaa Dhiigii oo dhex maraya iskuulka isagoo garabka ku wata CJ7, laakiin waxaa arkaya dembiilayaasha fasalka oo ah ardayda kalaaska la dhigta Dhiigii. Markuu ogaaday in la arko Jaaduu, isla markii uu boorsada Dhiigii ayuu ku dhuumanaa, laakiin Johnny iyo asxaabtiisa ayaa boorsada la qabsanayay Dhiigii. Isla markiina CJ7 wuu soo baxa oo way qabanayaan, sida laasiyo kale ay u kala jiidayaan. Wuu ka baxsana oo wuxuu isku dayay in meesha idil uu ka cararo, laakiin wax walba ay ku soo tuurayaan si ay u qabtaan. Ugu dambeyn Johnny ayaa gacanta ku dhigaya isagoo adeegsanaya qalabyo kala duwan si uu u ogaado wax gudihiisa ku jira, laakiin wax burburin karaa ma lahan oo wax dhaawaca uma soo gaarayba. Dhiigii ugu dambeyn wuu ka baxsanaa oo wuxuu ku dhuumanaa beerta iskuulka. Dhiigiina aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna isku dayaya inuu garaaco Johnny. Kadib Dragon ayaa gadaal ka soo muuqday oo gacantana ka qabtay Dhiigii, isagoo doonaya in Dhiigii mar.
Mar kale uu garaaco. Markaas Maggie ayaa imaanaysa, waxayna Dragon ku amraysaa in Diki uu sii daayo. Dragon wuxuu isku dayay in Maggie ayada laftigeedaba dhulka uu ku dhufto, laakiin Maggie way ka xoog badan tahay, hal dharbaaxa ayayna ku dhufanaysaa. Kadib Dragon ayaa waxaa ku soo tuuraya haan biyo ah, laakiin Maggie gacanteeda ayay ku qabanaysaa oo haantii ayay isku laabaysaa, wayna qarxinaysaa. Dragon weli ma quusan, wuuna soo ordayaa, laakiin Maggie ayaa qabanaysa, si xun ayay u cadaadinaysaa ilaa uu ka miiro beelo. Kadib Maggie waxay qaadaysaa Diki oo waxay weydiinaysaa inuu fiican yahay, isagana wuxuu uga mahadcelinayaa caawimaadeeda. Markaas ayaa Master Jaw soo muuqanaya, wuxuuna ardayda dhammaantooda istaajinaya iskuulka bannaankiisa si uu u ciqaabo. CJ7 isagana wuxuu u soo dhawaanaya Diki. Markuu u yimaado hab ayuu siinaa. Diki wuxuu ardayda tusaa xirfadaha uu sameeyey saaxiibkiisa CJ7, wuxuuna weydiisanayaa inuu fadhiisto oo wejiyo kala duwan uu sameeyo. Ardayda ayagana ku ciyaarayaan oo waxay leeyihiin mar qosol, mar murugow, mar xanaaq, wax walba ayay u tilmaamayaan. Laakiin dhammaadka ciyaarta CJ7 waa uu daalaa. Dhanka kale, Tii markuu shaqada yimaado wuxuu asxaabtiisa shaqada tusaa in wiilkiisa Diki imtixaanka uu keenay 100, aad ayuuna ugu faanaya. Laakiin marka uu maamulihiisa la hadlo oo uuna u sheegay in wiilkiisa 100 uu keenay, maamulku wuxuu u sheegaa in been uu u sheegay wiilkiisa oo natiijada imtixaanka marka hore uu keenay 0, kadibna uu u bedelay natiijada 100. Subaxdii xigtay Tii wuxuu wiilkiisa Diki weydiinayaa sababta uu natiijada been ugu sheegay misna 100 uu ugu qortay. Diki markaas wuxuu qirtay inuu sidaa sameeyey. Markuu Tii runta ogaaday, wuxuu go'aansaday in CJ7 uu ka saaro boorsada wiilkiisa, isagoona u sheegay in CJ7 keliya uu heli doono marka imtixaanka uu keeno 60 ama wax ka badan. Maalintii imtixaankiisa kale la joogay, Diki wuxuu go'aansaday inuu dhammaan dadaalkiisa geliyo. Dhanka kale, aabihiisa Tii si adag ayuu wiilkiisa ugu shaqaynayay, isagoo ka shaqaynaya dhisme aad u dhaadheer oo 10 biyaana ka badan. Laakiin shil ayaa dhacay. Haan meeshaas taalay ayaa si lama filaana hoos ugu dhacday, tubadeedana waxay lugta ugu xirantay Tii, taasoo hoos u jiiday, isagana meel ayuu qabsaday. Asxaabtiisa waxay isku dayeen inay caawiyaan, laakiin Tii isma caawin karo oo wuxuu ka dhacay dhismaha. Intuusan dhulka gaarin wuxuu ku dhegay maro oo meesha ayuu qabsaday, laakiin marooyinka culeyskiisu ma aysan adkaysan karin, waa ayna dilaaceen, taasoona sababtay in dhulka si xun uu ugu dhaco. Iskuulka dhankiisa, Diki waa uu faraxsanaa maadaama natiijada imtixaankiisa ay soo baxday. Mase Siwaan ayaa timid, waxayna Diki geystay isbitaalka, halkaas oo aabihiisa la dhigay, waxayna heshay war murugo leh. Tii muusan badbaadin maadaama dhaawac xun uu soo gaaray oo wuu geeriyooday. Ayadana way qalbajabtay. Waxay Diki geystay guriga, kadibna waxay u sheegtay geerida aabihiisa. Isagana waa uu murugooday oo wuxuu ka codsaday inuu ka tago, isagoona u sheegay inuu u baahan yahay inuu seexdo oo markuu soo tooso aabihiisa dib uu ugu soo laabto. Macalimadii ayuu buriyey oo qolka ayuu ka soo xirtay maadaama aysan waxba la qaban karin. Ayadana bannaanka ayay ku ooynaysa, isagana gudaha ayuu ku ooynayay. Habeenkii isbitaalka dhexdiisa, CJ7 wuxuu ka soo baxay boorsada Tii oo uu aabbaha shaqada u qaatay si Diki uusan u qaadan. Markuu arkay aabihiisa oo dhintay, CJ7 waa uu murugooday, wuxuuna go'aansaday inuu isku dayo inuu daaweeyo. Iskudaygii ugu horreeyey ayaa saameyn yeeshay. Dhaawacyadii Tii waxay bilaabeen inay bogsadaan, laakiin weli muusan soo toosin. Inkastoo CJ7 wax yar u awoodo, haddana wuu daalay, laakiin wuxuu sii waday iskudaygiisa. Markuu Dhiikii soo toosay, wuxuu arkay aabihiisa oo agtiisa hurdayey, kadibna hab ayuu siiyey oo wuxuu ka baryey inuusan mar kale ka tegin. Inkastoo Tii dhab ahaantii uusan fahmin waxa dhacaya, haddana wiilkiisa hab ayuu siiyey, kadibna gacanta ayuu ka qabtay. Daqiiqado kadib Dhiikii wuxuu arkay CJ7 oo xanuunsan, xitaa waxaa ku adkaatay inuu socdo, wuxuuna sameynayaa cod cajiiba. Si lama filaana anteenadiisa waxaa ka soo baxay wax yar, kadibna CJ7 hal mar ayuu isku bedelay bombole. Tii wuxuu u maleeyey in baterigiisa u dhammaaday. Markaas labaduba waxay isku dayeen inay helaan iltamar oo CJ7 dib ugu shaqayso, laakiin waxba ma shaqeyn. Dhiikii wuxuu go'aansaday in CJ7 meel walba uu geeyo, isagoo rajaynaya in maalin maalmaha ka mida uu usoo tooso. Xilliga xagaaga, ardayda waxay isugu yimaadeen meel. Dhiikii aabihiisa oo ah Tii wuxuu jeceyl u sheegtay Mrs Yuan oo maclimadda ah. Sidoo kale Dhiikii wuxuu arkay space cirka ku socda, kadibna indhaha ayuu la raacay oo meel ayuu ku degay. Isla waqtigaas anteenada CJ7 ayaa afteemaysa oo si lama filaana malaayiin xayawaana oo CJ7 la mida ayaa soo muuqday, misna u soo orday dhinaca Dhiikii. Haddaba su-aashu waxay tahay, Dhiikii ma ku guulaysan doonaa in CJ7 uu hagaajiyo maadaama saaxiibadiisa CJ7 ka la mid ah ay yimaadeen? Daawada filimkiina maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Haddii filimkan aad ka heshay ama fideoga aad dhammaysatay, in fikirkaaga ku saabsan filimka commentiga aad inoogu reebto. Sidoo kalena subscribe inoo saar si 100kii aan u gaarno, oo like-tana inoogu dheerigeli. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.